Hashan waa hashii Bakistaan naga keenay. Aad baad mahadsantihiin idilkiin mar kale, saaxiibayaal. Maamuus baad naga mudan tihiin iyo sariigasho xoog leh. Ninkii saaxiibkii baa ila taagan oo Goodir de waa ninka keliya iga dheer. Inuu isagu iga dheer yahay kabuhu iyo kabuhu sitay inay iga dheer yihiin kala garan maayo, sibuu iga yar moogtay. Wuxuu leeyahay ha maxaa la waxa la horta.
Dhamays baan anigu.
Ya.
Dhamays.
Waa shindhalad miya?
Shindhalad, haa.
Waa shindhalad daya dhicdhalada. Shindhalad baan labada iyaduna nahay. Markaa saaxiib baa soo wareer soo isfaan.
Ka jar intaa.
War rigs nuuse, saaxiib baa soo dhawaada.
Inta ka jar.
Ya.
Ka jar intaa.
War waa kaftan baraash.
Wax mawduuc, haa, mawduuca ka baxsan.
Kaftan weeye niya. Iskuma tagane.
Wali gobolahaas waxay
Haddaan furaya waaye. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal mar kale. Waxaa ila jooga ninka saaxiibka Goodir baa ila jooga, Goodirka Hawdee baa ila jooga. Waa goor adigu duhur ku dhow, harsookor bay ku dhowdahay. Waxaanu xalay ka soo baxnay magaalada Nairobi ee caasimadda waa dalka Kenya. Waxaanu ka soo baxnay markay ahayd labadii habeennimo ee dambe markay ahayd, qaar baa 8da dhahaa, labada ama 8da hadda saad u garanayso. Labadii habeennimo aanu ka soo baxnay. Intaa waa soo socnay, mar dhow baanu nimid xerada, waa ku soo gaarnay geela xerada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rabaa ninkan Goodir leeyahay inaan weydiiyo. Horta wax badan baana dhex maraya waraysi oo isaga wax badan baan ka faa'iidaya saaxiibkayde, idinkuna aad ka faa'iidaysaan. Aabba si gaaraan moogtay annagu intaan kulaaladee baan wax badan ka faa'iidayna idin Ilaahay. Waa maktabad caadi ah, idinkuna aad ka faa'iidi doontaan. Rag oo dhanna waa waraysaan, mid kasta waxbaad ka faa'iidaysaan. Goodirow, soo dhowow.
Waa dhawa, waa dhawa walaalle.
Geelan moogtay nagu nimid yaad aragtay.
Haa.
Horta geela kugu horreeya Kenya intaad joogtaad aragtay soo maaha?
Waa geela igu horreeyay aragta kii
Waxay kala duwan yihiin geela Soomaaliya joogaya kani baan rabaa dadka inaad la wadaagto, wax kan u jeesanay.
Horta wuxuu waa geel oo geel meeshuu joogaba waa geel oo magac waa ka sameeya, muuqana waa ka sameeya. Wuxuu ku kala duwan yihiin habda meesha uu joogo iyo sida loo dhaqdo iyo habka ma garanaysaa loo raaco iyo sida loo maalo iyo baa dadka xoogaa ku kala duwan yihiin. Laakiin geelu meel kasta uu joogo horta waa geel. Geel jire meel kasta uu joogana waa geel jire. Xoogaa deegaanka iyo carshinta iyo daaqa iyo waraabka iyo ha lagu kala duwanaado, laakiin waa wax badan oo farqi ah uma dhexeeyo. Haddii marka deegaan ahaan dee hadda Soomaaliya iyo meeshaan waa iska waa dhul xoogaa dhir aan xagga ka bixin xaggan ha ka baxdo, laakiin 90% waxaan odhan karaa waa isu egyaha oo waa issilsilaabaa oo geeska Afrika waa isku wada mid. Sida aad sheegtayba xalay goor dambe oo musleel aan soo baxnay, muddo dheer baan soo soconay. Haddana alxamdulilah waxaan nimid gelihii geela oo aan ku soo gaarnay geelii oo la maalayo, geeljirihii ay joogaan. Waxa weeye dee isaga iyo ubadkiisii iyo wixiiba ay gelihii joogaan.
Waliba ku darsoon kaa dhex galay, waxaa markii saddexaad bay marka la lisayo aan soo gaarnay. Laba jeer inaga horreysa
baa la lisaa oo mar aroortii baa la maalay oo caanihii waa la qaadayoo waa kuwii hore oo dee aroortii magaalada aynu ku soo galayay aan ka soo tegaynay, kuwana mar dhexe ahaayeen. Marka waxaan u malaynayaa waa markii ugu dambeysay. Sida hadda ii sheegay nimanka geela haysta mar aan weydiiyey, waxaa la yidhi wixii hadda aduu ilaa 7 saac 6 saac wixii loo gaaro waa iska daaq tagaa oo haddaba hadda caaratiisa waa kan daaqaya. Horta iga row markaan waddankii joognay waxaan arki jiray geel aroortii hore inta galaha loogu galo oo la maalo, la foofiyo, la sii daayo oo dhul fog u daaq taga. Wuxuu kaga duwan yahay geelan habka daaqa waa kaga duwan yahay horta geelan waddankeennii, oo meeshii uu ku xariisnaa buu daaqayaa oo meel fog aadamiyow buu daaqayaa.
coonku daaqaya
Haa, galihii uu geel ku xariisnaa geeljirihii joogay oo roobadiisii iyo wixiisii ay u yaalleen buu daaqayaa. Taas waxaa sababtay meesha oo ah beer oo hadda dhulkan bannaan wuxuu ahaa dhulkaas cumurta ah oo kaynta ah oo kalaa buu ahaa. Marka waa la xirmeeyey oo waa seere, waa ujeedaa intaas waa seere, geedahan waaweyn baa sees u ah oo hadda uu daaqayo oo ciinka ah oo la jajabshay. Galihiisii iyo xeradiisiina wataas. Galihii geela oo waxa weeye raggu burka iyo shaaha ku karsan jireen waa isla meeshii lagu maalay uu ku xaroon jiray buu daaqayaa. Taasi xoogaa waxay fududaysay raacistii tirada badnayd, ma garanaysaa, oo inta aroortii usha loo jabsado casar dheere la soo dheelmi jiray oo meel waxa weeye laba minqaad ama minqaad ama reer guraago meesha uu geedi ku tago dheer oo kale uu geel u soofi jiray. Xoogaa hadda waa waxa weeye taasi waa taa xilliga lagu jiro oo jiilaalka. Jiilaalka xagga waddankeena iyo kan waa kala duwan yahay. Kan waxaa moodaa jiilaal qoyan inuu yahay, waa jiilaal jimcoon. Anagu waxaan dhahnaa jiilaal iska jimcoon baa lagu jiraa. Jiilaal jimcoon waxaa la yihahdaa markii inta roobku gu samaaday ama deer samaatay oo kale oo jiilaalku uusan dhab u kululayn, jiilaal jimcoon baa la yihahdaa. Halkana waa jiilaal jimcoon oo waxaan umaleeyaa roobkii guwa oo dabayaaqadii la helay iyo xagaayadii oo dib ka aarantay baa helayoo xoogaa geeduhu way qoyan yihiin oo hadda meeshaan waddankeena waa ka dhir badan taha. Geedkan weyn Waxaan weydiiyey nimanka geela meesha waxa weye ku haysta, waxaan kur geela ma la waraabiyaa? Oo waxyaabihii aan isweydiiyey intaan soo socday ba waxaa ka mid ahaa, maadaama waddanku oomana yahay, ceel biyoodna aana arag xoolo ka cabiyaan, aroor dhaan ah ama xoolana aana soo arag, aana igu tiraahdeen de waxaan u soconnaa geel. Waxaan siri geela ma meeshaa baraay ugu qadan tahay, ma ceel baa meesha ku yaalla, muxuu cabi doonaa, maxaa laga waraabin doonaa? Ileen wixii waa moogta waa nugul, biyay u baahan yihiin. Inkastoo geel uu yahay meesiga ugu qatinka dheer xoolaha.
Isagoo nugul maaha.
Ha, nugulka kuma jiro, laakiin dee waa waxa weeye waxa leeyahay waa bahaa'im weeye oo biyo waa u baahan yahay. Xilli kulul oo jilaanna waa lagu jiraa. Marka waxaan sidhi ceelal riigag ah oo ama biri qoday ah ama gacan qoday ah oo intay geelal loo soo dhushay geelal u horan yihiin ma soo arag. Ilaa 400 kilomitir ba soo soconnay saan u malaynayo. Dhaaman isku daban oo xiriira oo dee guuraagayno kale lama soo arag. Geelna waa u socdaa baa igu tirahdeen, ma ogtaha? Waxaan siri geelaa muxuu cabi doonaa, biyo maxaa u ah? Hadda haddii uu naqaas wax weeye madowga iyo xaabka iyo dhirtaas geed madowga iska jajabsado, ileen biyo u baahan yahay, muxuu cabi doonaa? Markaan meesha nimid, wixii koowaad horta ish aan qac ku siiyo, waxaan geela maxaa biyo u ah? Horta marka koowaad waxaan fiirshay geela. Geel teedkiisu uu dhisan yahay oo sabarkiisu haysto.
Iska dhaadan.
Haa, hal waxaan arkay markaan idinka leexanayay, geeskaan idinkaga leexanayay, hal ilma haysato, ilma ag fadhiyo. Hashaas waxay la kici weyda kurus. Nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi dhowr halaad dhowr qaamood baa kurus naga jabshay buu yidhi. Kurus baa jabshay.
Wuuba dilaa.
Haa.
Inta toosi weyde.
Haa, waa la kici weyda.
Jiifka laga ilaaliya mada maqal.
Haa, jifka laga ilaaliyaa. Ilaahaba kurus bay la kici weyda hashaas. Waxaana siri geedaha meesha ku yaalla nin narsi badanaa, ma narsiga waa fiirshay. Horta geed gaab hoose oo geelu daaqayo meesha malo waa meeshaas waxa weeye iska bahalkiya. Haddana marka weydiiyey waxa la yidhi geedkan baa loo soo jabshay, geelu biyo ma doono. Geedkan fiirshay marka geedku waa geedkaas, waa geed caanoodka qoyan oo waxa weeye isagaa wuxuu u yahay marka biyo iyo baad labadiiba isagaa u ah. Oo waa aragta hadda geela meesha yaalla, candhadu intay wada leegta, dararta ka muuqata iyo kuruska ku yaalla iyo hal caataa. Inkastoo geelan uu yahay geel soo camisa oo dir fiican loo inta waxa weeye Aad loo soo xulay oo yahay halba hashii ka muuradsanayd oo ka qawjisanayd oo ka madisanayd oo ka magaranaysaa baa lasoo xulo lasu keena.
Xulay dee.
Saasoo ay tahay buu haddana wuxuu ku xariirsan yahay beer geed madow ah. Geed madowgu waa geedka ugu dambeeya oo waxa weeye geelu uu jilaalka dheer kaga soo baxo, ma ogtaha, oo xoolaha kale kaga duwan yahay, ma ogtaha?
Weliba ku darsoo ninka la yidhaahdo Geela aad arkaysid waa xaasa ka waran.
Haa. Waxaas haa.
Geela xaaska ahaa Weeye ama ramaga ahaa.
haa haa. Ama rabaga ahaa, haa.
Kii horweynka ahaa.
Haa.
Bal mid horweyn oo adiga arko ka qurux badan yahay.
Ma ka qurux badan yahay, haa.
Bal ka sitee. Ku soo adaa watee.
Wax la tilmaami karo sideedaba geelu ama jilaal ha la joogo ama abaar dheeraatay ha la joogo ama doog ha la jooge, meel xero geel haddaad timaadid, wax ishaadu ay ku qanacdo oo waxba wax ay ka sii wanaagsan yihiin oo aad uga bogtid ma ahane, wax kale ku arki maysid. Meel geel joogo waa gob sidiisaba. Xoolaha maad ariga iyo doonka iyo markii Ha, markii la yidhaahdo neefka dhabarka ha la qabto, neefka ha la kacsho, waxaraha doonka ha lagu waraabiyo, halka xoogaa biyaha loo shubo, waxarta Ha lagu dhaweeyo.
Xoolo gobeed. Kuwa ceelka lagu dhaweeyo.
Tan Ha la yidhaahdo male isagu abaar dheeraatay oo haqad ah haddaad fiirisid waa samoolad saas u taagan yahay.
Waxa yeeshay. Madaxtooyada xoolaha.
Ha, waa madaxtooyada xoolaha. Gobnimadaa keenaysa iyo adkaysiga iyo waxaa keenaya, moogtahay, dee waa Messi, dee mucjiso ah, moogtahay, waa mucjiso.
Weyn aan geel lahayn.
Waa mucjiso. Ninaan geel waa fakhri, waa cayre. Dhowr jeer baan anigu ka hadlay weliba waxa weeye Ha, nimaan geel lahayn waa cayr.
Nimaan geel lahayn.
Waxa cayr kama duwana.
Waa u ducayn.
Hodan baan ahay waxaa oran kara maanta nin 10 halaadna Allah ka dhigaya wuxuu dhogor geel nin maanta meel ay u joogto.
Meel ugu xariisan.
Anigu hadda caawa maanta gelihiisa ma imi. Qof iga taajirsan adduunka saaraya u malayn mayo anoo aan lahayn agjoogaan ag taagnahay keli ah.
Rag geelood la yeelatay.
Ilaah bognana been kuu sheegay, xoogaa caanaha aan qurquriyey hadda dhuuxay taabteen mar hore.
Adigu markii baa la gaaray dadku waxaad la yeelan jirtay.
Damada geela anugu sideedaba Soomaali ama Afrikaan ama ummadda Ilaahay qofkii geel lehba waa la leeyahay.
Wada
Waa la leeyahay. Aan kaygii meesha igu xariisan intaan la gaarin meel kasta oo gel joogo. Hadda markaan meesha imaanaya rig baa goortaan usoo dhawaa oloshay, farxada ay qabto. Waa oloshay ay goortii aragtay, waa isku sawir saasaan u qabtay iyadoo afka saa u kala haysa.
Adiga ku faraxda.
Haa, anay igu farxada, farxad waa dhunkada aan. Marka waxa weeye niyahow haa.
Waa Waa u fadhiisanaynaa. Waa gadiido, waa goor kulul weeye inaan fadhiisano.
Qorax baan taagannahay, haa, qorax.
Geed harkii baanu fadhiisanaynaa, darin baanu dhiganaynaa ama qadiifad. Idab Ilaahay waa iswarsanaynaa, wax badan baanu iska wareysanaynaa annagoo dee rag fara badan oo rag waa wada geljire ina keena. Saaxiibeel, aad baad mahadsantihiin. Waxaanu qaladna raalli baad naga ahaanaysaan. Waxaanu saxnayna xagga guule weeye. Soo dhawaada saaxiibeel mar kale.
Waxaa kaloo aan bulshada u sheegayaa intii aan khadka aana ka bixin.
Intaana fadhiisan.
Intaana fadhiisan. Ile moogtahay meeshu waa xero geli jiray, meeshu guri nasasho maaha, moogtahay, oo meesha hawlgeli hadda caanihii la lisay baabuur baa usoo socota, moogtahay, jirgaamadii baa la xirxiriyay, bacaa lagu sii jalgareynayay. Waxaan rabnaa saaxiib, maadaama aan magaalo ka nimid, dee dadka magaalada tarnigeeda noo muuqday, moogtahay, iyo baabuurtiisa waxaan ka soo raacna, laakiin asal dad reer miyi oo maanta gurigooda joogaan nahay, moogtahay.
Aan soo raacna.
Magaalada bidhaanteeda noo muuqatay, si sawaxankeeda iyo qayladeeda.
Waddada nala soo gashay.
Waddada nala soo gashay. Waxaan rabaa bur baan dubanaynaa, bur.
Maalintii magaalada adigoo aad gashay wixii kugu yaabadnaa ma xasuusta? Adaa la xasuusiyey.
Waa xasuusta, aad baan u xasuustaa.
Muxuu ahaa?
Dee wax haddaan ka sheekeyn karno maaha, moogta, waa qorax baan taaganna, laakiin waxaan rabaa inaad
Aniga wixii igu xasuus igu yaabadnaa gabadh gaari wadda.
Gabar gaar markii kugu horreysa aragtid ba?
Haa, markii ugu horreysay gabadh gaari wadda arkay, saanad yaab baa lahay keena, waxaa sii heedhe gabadhan weyn ee darwalada talo waa iyo talo reerkiina saan u lahaa. Markii dambe waxay noqotay qof aan Soomaali ba ahayno, tima qaawana, sambubu ego caddaan oo hay'ad wadata.
Iga row, waxaan ku weydiinayaa, maantay adoo intaa leh, gabar aad ogolaatay oo dumarka intaas dheer.
Iyo ogolaatay dhe, ku ogolaatay dhe.
Adugu aad ogolaatay, naa ka ogol, gabar aad ogolaatay oo Ilaahay qiimo iyo sharaf iyo qurux iyo qiimo u dhammaystiray, haddii lagu yidhaahdo 15 ama 20 geel ah oo qowjad ah oo muunad ah waxaan ahayn Ha marisa, waxa weeye gabadhaas lagaa siisan mayo ama shaf saari maysid, ma ka bixin lahayd kanoo kale tusaale ahaan haddaad leedahay?
marisa. Gabadh xaggee joogta markaa?
Meesha rabta ha joogto, ama miyi ha joogto ama magaalaha ha joogto, adugu waa gabar kaa dhadhacday.
Iyadu markaa may rabtaa?
Yaa.
May rabtaa iyadu?
Iyada rabitaankeeda wuxuu ku xiran yahay habda geela saa u hudhid. Haddaad geel bixisidna, ba nin geel laa gabar diidi ka dhaa.
Hadday diidi karta waa bixinaya.
Ma bixin lahayd?
Hadday diidayna waa bixinaya, laakiin gabadhii geela iska raacaan baa daran.
Oo seesan ka raaci karaan? Ma adoo aad gabar lagu siin baa geela bixin lahayd?
Haa, taasaa daran. Kuwa weliba soo maaha?
Ah.
Weliba hadda ma ka bixiyaa? Hadda ma ka bixiyaa inaad
Kiinii joogay ii sheeg magaceedii.
Meeshii iyada.
Buhoodle miya ahayd?
Maada tidhahda haddaad maqashay toojaba, toojaba nin la maala, halkanay ku baxda toojaba nin la maala. Macnaheedu waa muuqaalkan dee, waa hashan, waa toojo, way xidhan tahay. Laba siyood baa markaysaa jeeniga loo xidho geela, laba qodob baa loo xidhaa ama keena. Qodobka koowaad waa in ragaad laga bixinayo, ka labaadna ku darso.
Kan labaad waa inaan la maalayo.
Anaa ku haynaya.
Haa.
Marka maxaa toojada horteeda bannaan maxaa keena?
Tooji waxaa keena neefka gacanta qano caasiga maarta.
Aan ka fura xarigiisu cabaadka inaga daysa.
Way cararka taxarka furta, way ka tegi.
Maya, iska tagto, iska tagtay, sug. Toojo maxaa keena? Soo jeeso.
Toojo waxaa keena neefka caasiga oo gacanta la qaanin oo mada ma dhalanayo, gacan barnaan la toojo. Haa.
Marka ugu horreysa ee la gacan baraya xoogaa ma ogtay farsamada ka yar xumaataa mise wuu ku dhashay fir bay noqotaayoo?
Kuwa waxaa jirta gacanta ku baalayn oo farsamada ka xun tahay. Kuwa gacanta ku baalay oo farsamada garanaya jirto. Ta waa tii farsamada weli ma baran.
Waa imse dhal?
Waa haa, laba dhal.
Waa hal weyne. Marka goormay baranaysaa marka iyadoo laba dhal baran weyne?
Saana lagu maali, saa lagu xeriga lagu maali.
Saasay ku tagtay de.
Haa.
Hadda tii aad lahayd moogtay Bakistaan baa laga keenay maasha saa.
Habartan wey.
Yaa?
Habartan wey.
Habar baa?
Haa.
Se waa hal.
Waa hal, laakiin waa af Soomaaliga kale.
Hal laga keenay Bakistaan baan u tegaynaa, caanaha laga lisay iyo waxay geela kale kaga duwan tahay baan intusaya saaxib ilan keena. Soo ridaya. Ka soo ridi kartaa.
Hal ugoy.
Hashani waa hashii Bakistaan laga keenay aan idiin sheegnay ee aad arkayseen inaan soo aadnay. Waa hashaa midabkaa leh saa u egee dheer ee ma ogtahay dee kolley geela kale way ka caana badan tahayoo kuwii hore wixii laga lisayey baan arkayey. Iyana dee ma ogtahay sakeel weyn baa meel dhex maraya, haddana weli waa lagu wadaa, waa lagu hadiidayaa. Geela markay dareeran yahay laba duugaane, geela markuu dareeran yahay maxaa ii sheeg hees.
La eh.
Hees ii sheeg, gabay buu ahaa markaa geela dareeran yahay bay.
Aniga ma qaanayo.
Ma taqaanin miyaa?
Ilo waa kuma ninka maqaan.
Hashan waa la lisayaa, waa hashii ma ogtahay idiin sheegay. Bal soo jeeso xoogaa, ma ogtahay hasha yar sharaxo wax geela kale ka duwan tahay. Bal kala yar sharax xoogaa noo
Hashan waa hal geel Bakistaan ah.
Soo yar jeeso. Dad badan aan geel waxba ka aqoono ma ogtahay iska sababo labaa ku daawanayo reer magaala.
Haa.
Bal ka noo yar sharax xoogaa.
Hashan waa hal geel Bakistaan ah. Geel kale waxay ugu duwan tahay caanaha xoogaa ku dhaantaa. 3, 4 litir, 5 litir halka mar laga lisaa. Geela kale waxaa laga lisaa 2 litir, 3 litir. Waa geel carbeed ahaan waay. Afqoor ay leedahay.
Maxay leedahay?
Afqoor.
Afqoor maxaa laga wadaa?
Saan waxaa laga jaa afka maarta qoorta soo leedahay furta.
Waysan qoro dheer tahay saasoo gudan.
Haa. Waxay leedahay.
Waa imse dhal?
Hadda waxaa meel shan dhal way.
Geeli markaa ay dhashay farac ku jira, farceeda geela ku jira?
Farceeda hadda waxa ku jiro mala, beeca lagu keenaa hashan.
Markaa shantii ay dhashay idinku matan qor idin dhashay markaa?
Ma idinka garanayo oo laga soo godaa saas na dhahay.
Saas idinku dhaha.
Haa.
Imisana xerada ku jirtaa markaa?
Xataa xerada waxaa ku jirtaa sanad.
Sanad.
Haa.
Qurbacan arti geel dhasha, geel qoor lagu dhihi rabaa.
Kee weeye qurbacaas?
Qurbacan soo jeed dhasha Bakistaanka.
Soo yar caydi hadda halkan yartu.
Qurbacan soo jeed Bakistaanka.
Soo celi, soo yar celi.
Qurbacan dirkaaga la daama soo jeed, waana yir soo jeed qoortiisa tanta.
Soo jeedi. Awrkan waxaa la rabaa inuu geel abaahi noqdo. Geela loo carbinayaa, Ilaahay ha gaadhsiiyo oo geela madaxweynaha ka noqdo. Idan Ilaahay waa dee midabkaa cas ee guduudan ee aad u jeedaane moogtay ka duwan geela kale. Maasha Allah, waa imse jir haddeer?
Haddana waa 2 jir, weli ma gelin hadda, waa sanad waxa yar.
Ha ya ar ninka raaka.
Waa hal sanad, 2 jir weli ma gelin hadda. Wallahi 10 bilood dhumaysada.
Geela moogtay Bakistaan laga keeno wuxuu kaga duwan yahay si ragga ugu warrameen, wuu ka caana badan yahay. Marka silada la geeyo cadka laga hadlayana wuu ka miisaan culus yahay.
Hatta waa jilaal haysto dhulku waa jilaal.
Wuuna ka adkaysi badan yahay. Geelal badan aan u tegay oo geelasha Kenya ku dhaqana ay Soomaalidu leedahay waan ku arkay, xataa awr baan ku arkay moogtay geel abaaha saan idiin sheegay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad arki jirteen geel moogtay barwaaqo jooga oo dhasayna ah, inaan idiin soo gudbiyo geel abaar jooga oo gaaja hayso oo dhirta loo goynayo. Dhir baa loo goynayaa baan dhex joognaa, laakiin caanihiisu weli aysan isdhimin. Dhirta loo goynayo si u daaqaya gaajada haysa baan idiin geenaya, intusayana keena. Geedkan waa geed la gooyey, sidaad xaggaa guudkaba aad ku aragtaan ama muuqaalka ku daawanaysaan. Geelu hareeruhu kaga jiraayo, laamaha waa lasoo googooyey, dhulkaa la dhigay. Waa geedka ciinka la yaaho, ciinka geedka la yaaho. Kolley waddankan ciin baa looga yaqaanaa. Ciinkii waddankii ku oli jirayna in yar buu kaga duwan yahay. Kolley anigu aan ku koray ama aan ku barbaaray, geela ku raaci jiray, laakiin ciin bay u yaqaanaan dadka halkan ku nool inuu ciinkii yahayna. Dee markaan ciinkii dhulka ka egeegay sidii armaa geedka magaca laga yar bedelo uu geed kale yahayna, kolley ciin kale kuma arag, kalun baa u ciina. Geela badankiisu wuu indhalaa yahay, caano ka daaya isaga ama biyo ka daaya indhaha tiray. Geelu geedkaa uu cunayaa biyana u abaadna u ah. Biyo ma cabo oo meel biyala looma kaxeeyo. Waa beeroo beertaa geedkaasaa ka baxay oo ku wareegsan, saasuu ugu wareegsan yahay. Kadibna geedkaa nin baa gudun intoo soo qaato aroortii ama baangad buu warjaafayaa. Haddeer geedka badankiisi waa la jarjaray intii beerta ku taalay. Qaybahan oo kale haddaan u socdaa haddeer waad u jeedaan si u googo'an yahay, waa la jarjaray oo laamihii waa kuwa hoos yaalla. Waxaanuu cunaa gaajo meeshii ugu xumayd buu horta ku sugan yahay, laakiin hilib buu leeyahay oo dee kii hore ku baxsanayaayo hilib buu leeyahay. Iyadoo ay saa tahay baa hadhuubka laga qotomiyaa ama caag baa lagu lisaaye, caagga laga soo qotomiyaa. Inuu Ilaahay roob siiyo Ilahay baan uga baryaynaa, isaga iyo ragga moogtay gacanta ku haya iyo ummadda moogtay u baahan roobka meel kasta bay joogaan. Guud ahaan waxaan leeyahay dee ummadahan roobka u baahan inuu qabo ku yahay baaba jire. Markaa saaxiibayaal, bal ina keena. Barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii kale aan samayn jiray. Aabbaa ila socda, wafdi culus baanu nahay, aabbaa nala socda oo rag qurbaha ka yimid oo saaxiibka Cabdisamed oo ugu horreeyo baanu wada soconaa. Goodir baa nala socda saaxiibkay, muuqaalka waxaa duubaya iyo farsamadaba isugu geeyey waa saaxiibkay Lixle. Gidigiin saaxiibayaal idinkuna waa saaxiibadoo daawanayaa tihi ina keena. Isagoo ay saa tahay buu awrku geela ku qooqan yahay, haddana ka sitee isagoo abaartaa joogo oo geedkaa loo goynayo abaari jirto oo aad aragtaan, caanihiisu isma dhibin, awrkuna muu daafurine. Hadda wuu abaar qooqan yahayo wuu guuxayaa, waa idin tusaya isagoo moogtay dhabidu kasii xoogaa ma saxmayso. Deegaanada qaar waxaa ka daayay roobka xagaayada la yidhaaho, laakiin halkan aanu joogno waa abaar. In yaroo tiixtiixa mooyaane ama wax yaroo moogtay aan naf lahayn mooyaane roob ma helin. Geela qaar baa dhalay, iyadoo ay saa tahay buu qaar dhalay, nirgihii halkaa u yaallaanoo haleele uu yahay, kaana waa idin geynayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, isagoo abaartaa jooga baa gob baa iska lehe buuna dhergiyey. Dee gob baa iska lehe yaa gobtu waxay leedahay moogtay adoo baahan baad imaanaysaayo, waxaad u baahan tahay ama tala ha noqoto dee ama calooshaad ka baahan tahay ha noqotay waad ka helaysaa. Marka gob baa iska lehoo geelu dee waa gob, run baa wanaagsan. Ninkii geel iska lehna waa gob dee, Soomaalidu waa gob, gob wey. Tolmaqaan aan geel lahayn baa ku jira. Ilaah kuwaan geel sii dee, gob aan geel lahayn wey kuwa saddex xitaa jiraan. Ina keena saaxiibayaal, waxaan u tegaynaa kuwa dhalay baynu u tegaynaa, ina keena.
Iyo qadla dhigay iyo qadid weke iyo quman ama quraxda looma qayben qabe qadarkaa qore quman qaawo iyo qabay ado qaman iyo geed qareer con qabay waaga qaaxis iyo wewe biyo lagu qub iyo weyowe iyo weyowe quman qoordhe iyo qabla aadkaba oo lasa qayb gala qaman adna qeyma qabay qayb laguusi iyo weyowe iyo weyowe oo.